Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama faltasbir waltaxsib. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Nafi ma jirto ilaa geeri waa dhadhaminaysaa. Ninka walaalkeen ah, Abwaangeesi, intaan tacsi oga dirayaa faamiligiisii iyo qaraabadii uu ka tegay. Ilaahay subxaana wa tacaala samri iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan muslimiinta. Qof kastoo muslim ah oo geeriyooday, Ilahay qabriga ha u waasiciyo, Ilahay rawda min riyaad aljanna Allah oga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale waalidiinteenii Ilahay qabriga ha u waasiciyo inta geeriyootay, inta waalidiinteen noo noolne Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay ha noo xifdiyo, Allah ha noo xifdiyo. Inta geeriyootay gadaashoodne Ilaahay subxaana wa tacaala nama fitneeyo. Qofka mar allaala markuu geeriyoodo, suu Nebiga noo jiiday calayhi salaatu wasalaam, qabuuraha qofka markuu tago hadallada uu ku hadla waxaa ka mid ah uu leeyahay, yacni waa waxa weyan waa idinka dambeyna, wax yar idinka dambeyna, wa inaa bikum laaxiquun insha Allah. Dadka idinka horreeyey iyo annagaba iyo kuwa naga dambeeya waa idin imaan doonaaye, Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo naxariisto. Bimacnaa waxaa ka fahmaysaa meesha inay tahay meel lama huraan aan u soconno, waa meel aan u wada soconno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa meelna sugaysa wey, wallahi meelna sugaysa wey. Ya haddii maanta aan maqasho, yani subxaan Allah, adeeraa dhintay, abtiyaa dhintay, eedaa dhimatay, deriskii qof ka mida dhintay, gaalaa dhintay, muslina dhintay, waa la dhintay, midaa bara bulsho ku taqaanay, nina hebel u taqaanay, waa la geeyey, waa la dhintay, waa la dhintay. Haddaa maqasho waxay calaamad u tahay, waxay ku tusinaysaa, waxa usii gogol xaaraysaa, waxa lama huraan inay tahay kuu sheegaysaa inaa waxaa ka dambeysa ay tahay maalmo ama bilooyin ama sanado yar adina meesha u socotid, kulli inaa meesha u soconayna tusinaysaa. Lidalik yaa imaamka wuxuu dhihi jiray: waman araada daakiran falmowtu yakfika. War qofkii ma garanaysaa wacdi iyo baraarujin iyo wax sheeg u baahanow, khalaas, geeriyaa ku kaafiso. Zamanba zamanku kasii dambeeya wuu sii xunya mooyaane. Nin oday duq ah oo da'diisa dee dadkan inuu nool yahay hadda in kale Allahu aclam, dhowr sano igu dambeysay, yaa wuxuu dhihi jiray dadkeena hore markii la joogo yiri 5 sano ama 4 sano la joogo yaa mar lasku imaanaa. Laga yaabo waqtiyadaas xataa oo roobdoon iyo waxyaaba ma garanaysay yaa lasku qorax madoobaad waxbaa laskugu imaanaa. Hal ninaa dadka ka dhex kacay, wuxuu leeyahay: walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano, waan dhimanaynaa. Markaasuu yidhi maalintaasoo dhan meeshaa bashaqay noqonaysa, waa la wada oynaa yidhi. Zamanba zaman ka dambe wuu kasii culusi. Maanta annaga waxa weeyaan meel kasta wacdi ayaalo, aakhiru zaman inaan ku jirna ujeedaayo, waxaa wax nagu ziyaaday waxna iska kin bedelayo maba jiraanba. Bal waxaaba dhaceysaba ooliyo biyo qofku isku daraba, ooliyo biyo qofku isku daro, isku dhex yaacaba. Soo ma garan? Aakhiru zamanaa ku jirnaa, Allahna badbaadiyo. Yaa marka sheekh wuxuu leeyahay wacdi waxaa nabigana calayhi salaatu wasalaam in badan wuu noo sheegay, wuu nagu celi axaadiistiisa. Akthiiruu yuu nabiga leeyahay, warhooy badiya, yaa akthiiruu badiya, macaangooyaha badiyu nabiga sal alay wasalam, badiya dikri haadimi ladaat, macaangooyaha sheesheegiisa badiya yuu nabiga leeyahay sal alay wasalam. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War waxaan si gaar oo la hadlayaa oo adigana aad daawanayana aad ka mid tahay oo dadkan aan la hadlaya aad daawatid, qof wa dadka khaasatan baraha bulshada isticmaalo, si gaar weliba TikToka, qof walbow waxa weeyaan ama dhalinyar noqo ama jagjag ahaaw ama cadaaw ama cirar lahaaw ama halahaan, wallahi malakulmood taariikhda aa leedahay markuu kuu yimaado waa weyn waa yarya ma yaqaan. Qabrigaa kaa dambeeya iyo qiyaamo iyo macshar hor istaag Ilaah subxaana wa tacaala. Ninkan hadda Abwaangeesi suu ahaa, Abwaangeesi suu ahaa, yah Abwaangeesi nin baraha bulshada laga yaqaan uu ahaa, nin qofku markuu saa u fiiriyo hadda maanta uu isleeyahay ninka kan ma garanaysaa, nin hadee da' lagu tiri loo dhinto ma ah, waa sida maskaxda dadka yar mogta, laakiin waxa loo dhinto waa ajal iyo malakulmood iyo taariikh qofku uu leeyahay uu dhimanaya. Soo mina garan? Weliba malakulmood lama sheegaya hebel hee wiiftaa ku dhacday, hebel hee wadnaa istaagay, hebel hee cuduraa kusoo booday, hebel hee unbaad maqli, sababtii unbaa la sheegaa mooyaane taariikhda waa un taariikhdii.
Qof walbana taariikhdiisa waxaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ya marka dadka baraha bulshada isticmaalow oo dadka naftoodii iyo Ilaahay ka caraysiiyow ee usii dheer tahay bulshadii Islaamka, gaar ahaan Soomaaliyeed, luqaddu ku hadlayane uu daqal ka tuurayn jahanamiin naar uu ku xaaminayo oo Ilaahay subxaana wa tacala wax caragelin habeen maalin ay ka daawanayaanoo, qabriyaa ku sugaya, qabriyaa ku sugaya. Shalay ninkii baraha bulshada kugula jiray yah caawuu kaa hooseeya. Meeshaas waa meel ku sugayso, waa meel kugu anfaci, kuguma anfici doonaan. Ma garanaysaa? Baraha bulshada viewska haysatay iyo subscribe-ka haysatay iyo kuguma anfici doonaane. Waxay un kugu anfici karaan viewskaas iyo subscribe-ka sida maanta Cumar Faaruq ay ugu anfacayaan. Khayr hadda ummadda u gudbin jirtay oo khayr u sheegi jirtay, yah bulshada kugu xirneedaa ku anfici, viewskaadaa ku anfici, inta qof khayrkaada dhegaysato dhanaa ku anficayso, meeshaasay kugu anfacayan. Waayo khayrkaada la dhegaysana meeshaas kugu soo gelaya. Laakiin qurunkii iyo isqaaqaawintii iyo boodboodkii iyo beladii aad samayn jirtay, meeshaasu munkarkan kugu imaanay, waad dhimanaysaa, qabriga ku sugaya. Qof kastoo dadka noocaa daawanayana waxa weeyaan beri ka maal ma daawan doontid, beri ka maal ma daawan doontid. Maanta isdaba qabo, qof walba maanta isdaba qabto. Bini aadan baa loo yahay qalad, bini aadan baa loo yahay dembi, soo mina garan. Qof adduunkaasaan aan dambaabin ma jiro, laakiin waxa fiican in isdaba qabto ee khaatumada kaa halaabin, oo qofka dembigiisa garan karo, oo toobakeen garan karo, inuusan nadiifi garan karo, inuu garan karo. Fa ama man thaqulat mawaasiinu fahuwa fi ciishatin raadiya, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Miisaana jiro, khayrkaada inuu bataa la rabaa, khayrkaada inuu bato, shartaada yaraato, shartaada ka tooba keento, shartaada in badan damiso yaa loo baahan yahay. Taas muhiimadda taas wey. Wallahi malkulmood waa weynta, waa yarta ma yaqaan. Imaamku wuxuu yidhi: waman caasha alfan wa alfayn falaa budda min yowmi yasiiru ila alqabri. Kun noolow iyo 2000 maba gaari karnaba, laakiin maalin baa sidii nacnac intii lagu duuduubo yah yaa dadkii aa wadatay iyo waxa ku faan jirtay iyo waxa maalin kasta hor istaagi jirtay, munkar aa u sheegi jirtay ama munkaraadka aad daawan jirtay aan ku anficayn, walaa ehel walaa maxkamad walaa qabiila ka dhalatay walaa landheernimadaada walaa lacagtaada walaa guryahaada aan ku anficayn, meeshaasay kugu sugayaan. Acmaashaadii saalaxaadka adduunka aan kala tagtay meeshaasay kugu sugaysaa. Marka dad dhimanaya markaa aragna, ama hebelaa naqaan ama heblaa naqaan oo geeriyoonay oo tegay markaa aragno, bimacnaa aayadda Ilaahay ku tusinaysaayo: watazawaduu, soo sahay qaata, sahay soo qaata. Qof ma tega haa, war adina soo sahay qaado. Qofkaa tegaya bal adi sahay qaado. Haddii lagu dhaho magaalada maanta dhibaa ka jiro, waa laga qaxayaa, ee qoladaa tagtay oo hebel tagay oo hebelna tegay, meesha u socotana meel dheer ee taa safarka, waa inaad sahayid qaadato. Ya adduunka kan mar alla markuu nebiga wuxuu ka miithaaliyeyba, yani intuu wadda saa u maruu gooyey jidka laamiyada, sooma naqaan, jidka laba dhinacuu leeyahay, saasuu u jaray. Markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabada iyo annaga una wada baray: kun fi dunya kaannaka qariibun aw cabiri sabiil. Adduunka qariib ku noqo, si nin magaalo markaasi degay oo kasii soconayo kalo ku noqo, ama wadda saas ay u goonay sidoo kale ka noqo, adduunka ku noqdo. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunka waa wax yar iskaba, wax yar qofka uu iskaga kadsooma mooyaane, waxa weeyaan meel lagu sii waaraya ma aha. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakana rasuulullah xaya yukhladu. Hadduu qof adduunka ku waarayo, uu sii joogayo, uu ku noolaanayo, Ilaah subxana wataala nebigu u daan lahay, ambiyadu Ilaah u daan lahay, sooma garan? Marka waxaa loo baahan yahay adduunka inaan ka sahay qaadano, daartan marka aan ku noolnahay inaan ka faa'iidaysano, ummadda khayr uga faa'iideyno, oo inta dhagaha ka buuxsana khayr, oo marka wax kastoo khayr nagu qalqaalina aan daawanno. Adduunka maanta bar bulshaa lagu jiraa, mogtahay, ama mid daawana ama mid wax dhiga waa sooma. Mar kasto waxaad daawanaysid ha noqoto, ama qofkaa soo dhaweynaysid ama jeclanaysid ama Ilaahay dartii u jeclaanaysid, ha noqdo wax khayr am iimaan qof kuu ziyaadinayo, qof jannada kuu dhaweynayo, qof wax naar ooga carar lahayd, wax maslaxadaada adduunya, waalidiintaada, naftaada, ubadkaada, ninkaada, dadka nafta u fiican ha noqoto. Hadduusan ahayn, Ilaahay ka maangalo, iskaga carar, asaa majaa'ifaysan ku mujaa'ifeyn. Marka daarta marka waa daarul camal, waa meel laga shaqaysanayo. Marka aas xisaabin insha Allahu, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Intaan Ilaah hortegin oo qabri tegin oo jid siraad oo hor istaag Ilaah aanan teginba, adduunka maanta saarana qof walba is xisaabay: maxaa dembi geysatay, maxaa iskaga nadiifin kartaa, mar dambe inaad u noqon, Ilaah u tooba keen, khayrka badi, ummadda caawi, sadaqada badi, markastaa loo baahay insha Allah. Allahna waafajiyo walaalkeena, Allah u naxariisto muslimiinta inta geeriyooto, weliba qaraxa ka dhacay habeen dhaweyto Muqdisho ka dhacay. Qof walbo muslima, qof kastoo muslima, qof kastoo muslima, qof kastoo muslim ah oo dhintay oo maanta naga hooseeyo oo geeriyooday oo Carabi, cajam wuxuu doona ha noqdo, Soomaali wuxuu doona ha noqdo, muslim ah uu Ilaahay ogyahay muslimnimadiisa, Ilahay qabriga waasic, Ilahay qabriga waasic, Ilahay dembigiisana ha dhaaf, Ilahay dembigiisana ha dhaaf, Ilaah u naxariiso. Ilaah qof muslim ah oo kuu hoggaansamay oo kuu tukan jiray oo mar uun ku jeclahay oo bini aadana loo yahay, Ilaahay dunuubtiisa u qaban, Ilaahay dunuubtooda dhaaf, rawda min Riyaad aljanna oga yeel. Soo mina garan. Aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin, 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 aamiin ya rab alcaalamiin. War ducadaan badan oo aan soo duceyno oo ummadda insha Allah u duceyno markasta insha Allah, lianna malaga adina wuxuu ku dhaha walaka mithlik, adigana sidoo kale. Marka waa loo duceeyaa dadka insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allah idin dhooro. Xayaakum Allah. Waa walaalkiin, waa ustaadkiini, waa macalinkiini, waa sheekiini. Haddaan isku cusubnahay, kheyradaa soo gelina, soo dhawaa insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay, Ilaahi subxaana wa tacaala dembigaada ha dhaafo, Allah ku dhowro insha Allah. Muuqaalkaas tacsiida ah aan sii share gareyno, walaalo badan say ma garanaysa isbeddel ugu keenaan insha Allahu taala. Allah aan sii saarna, aan sii share gareyn insha Allah. Allah idin barakeeyo, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.